Bisha May ee dhalan doonta 15-keeda, annagoo reer Koonfuraya Xamar iyo dhulka Soomaaliya waxay u tahay sawiraad kale, wax kalaa noo sawiran, ififaale aan wanaagsanayn baa muuqda dhulka hadda wixii ka socda marka la fiiriyo. Amaa reer Somaliland ayaga ififaale kala waayo, kalar kaley leeyihiin isla bisha 18-keeda. Waa isla May, laakiin Maydu May ma ahan, qof walboo ma ahan. Haddaynu reer Soomaaliya nahay, wadnahaanu farta ku haynaa. Adinkoo reer Somalilandna farxad baa la sugi la'dihin maalintaas.
Sharikadda dhinaca dhismaha Minara Homes Limited waa shirikad aad u ballaaran, taasoo bulshada u khidmaysay guud ahaanba dunida dacaladeeda ku nool, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada kala duwan ee kala heerka iyo qolalka kala duwan ee sida aadka loo agaasimay.
Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha, kuwa ugu wanaagsan: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, muuqaallo dhowr ah oo aan is leeyahay cid aad noocoodoo kale ka samaysay maba jirtaba, noocaasoo fiidiyaal ah tira ahaan iyo macluumaad waqti iiga baxay marka la fiiriyo, weligaa kuwaasoo kale cid gaara kamaada samayn, ayaa waxaan ka sameeyey reer Somaliland iyo qadiyadahooda iyo wax badan oo ku tacalluqa iyo arrimo maqluutaad ah la dabagediyey oo dhinacooda nooga yimid oo aanu rumaysanay oo sannado badan aynu aaminsanayn, bal dad badan ayagoo aaminsan ay ku dhinteen, gadaalna ka soo baxday inay tahay arrin khiyaali ah. Sidaas darteed baa damiirkayga iyo dadnimadeeda waxay i siiyeen bal inaan ka hadlo, dadkaan u sheego. Awalan waxaan leeyahay, Ilaahow Somaliland iyo dadkeeda xafid. Waa ku celinayaa, Ilaahow Somaliland iyo dadkeeda xafid, mustaqbalkoodana midkaa mid ka sii fiican ka dhig oo iftiimi adduuniya addiinba. Soomaaliya oo dhan midba meeluu joogaba Ilaahay ha ku xafido, muraadkiisana ha u sahlo, khilaafkana Allah ha ka saaro, burcad Ilaahay quluubtooda ha isku mariyo. Horta aamiin dhahaya. Nebi Maxamedna ku salliya calayhi salaatu wasalaam, waayo Nebi Maxamed ku sallidid xiqdigu kaa dhaqayaa, xasidnimadu kaa dhaqayaa, khiyaaliga aad ku nooshu kaa mayraya, noloshu runtaa ku barayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka Ilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkaana laygtaa ka iloomin, walaalaha kale inaad la wadaagtidna ha ka bakhiilin, waayo macluumaad badan baan kugula wadaagayaa, shakhsiyad baa idinkula wadaagayaa. Laga yaabaaba intiina badan hadda i daawanaysa oo weliba reer koonfurde u badan inaysan maqal xataa, laakiin soomaalinimada iyo diinta iyo la dirirka gumaystaha iyo dadnimada ku caan ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Shakhsiyaddaasaa idinla wadaagaya. Shakhsiyaddaas bal intaanan idinla wadaagin, wax kalena idinkula wadaagi mayo, taariikh badan ka sheekayn mayo, laakiin shakhsiyaddaasaan rabaa bal Somaliland horta balukaadi dadkeeda halkaa ii jooga adinka naftaydan oo ka bilaabayaan rabaa reer koonfur iyo Soomaalida kale inaan weydiiyo. Aad bayna u mahadsan yihiin Soomaalida kale muuqaalada aan soo gudbiyey, commentiga ay ka dhiibteen iyo runta ay sheegeen iyo waxaan ka hadlaya inay xaqiiqayeen oo daahnaayeen, indhiina u faydmeen. Reer Somaliland ayago arrintu way ku tacalluqdo dee ammaantooda iyo waa iska indhaha hore, laakiin waxaan aad yacni uga mahad celinaya Soomaalida kale oo arrintaani ayaguna yiri wallaahi waa xaqiiqo jirta, Somaliland iyo dadkeeduna waxaas waa yihiin wanaagga, laakiin been baa naloo sheegay dadka yiri. Aad baa u mahadsantihiin. Shakhsiyaddanna markaad ogaataan wax badan baa idinsii furmi doona insha Allahu tacaala. Bisha May ee dhalan doontee shanaad sanadkan, bisha shanaad eena soo aadan 15-keeda, annagoo reer koonfuraya Xamar iyo dhulka Soomaaliya waxay u tahay sawiraad kale, wax kalaa noo sawiran oo aan wanaagsanayn, ififaale aan wanaagsanayn baa muuqda dhulka hadda wixii ka socda marka la fiiriyo. Amaa reer Somaliland ayaga ififaale kala waayo, kalar kaley leeyihiin isla bisha 18-keeda. 15-ka annaga kalar kalaan leenahay, ayaguna 18-ka. Waa isla May, laakiin Maydu May ma ahan, qof walboo ma ahan. Laba May oo hal May dhacay waay. Reer Somalilandna farxad iyo wadajirkoodii inay xusaan bay, annagana dadkii fartay afka ku hayaan, maxaa dhici doonay leeyihiin. Ayadana qodob baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Intaanan qodobadaasi idiin soo gudbin, bal muuqaalkan yarka iyo caqliyadan Hargeysa ka timid bal waxa yar ila dhegeysta.
Waxaan ku yidhi, kulli waxaanu nahay askari baan wadanaa, nin waliba askarigiisa. Cadowga iyaga waanu ka ilaashanayna dalka gudihiisa.
Anaka waa ilaashanana, anaka waa iska ilaalinana.
Anagaa ka ilaal badan, anaga dalkeena waa ilaalinayna anaga.
Ma fahamtid? De kullu muumin khawaan waynu nahay.
Sax.
Walaalaynu.
Laakiin wixii ay la
Shicibkuna inuu ganacsiga isdhaafsado oo wada shaqaysto.
Odagaas aad arkaysaan waa reer Hargeysa, waa reer Somaliland. Asagoo laga yaabaa noloshiisu inaysanba heerkii dad badan ay rabeen inuusan gaarsiisan oo iska basiid tahay, wuxuu aad ugu faraxsan yahay noloshiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuuna leeyahay, annaga dhan askari baana, dalkeenna iyo nabadeenna iyo wadajirkeenna waa ilaalsanaynaa, nala kuma soo dhex dhuuman karuu leeyahay. Aad baan u jeclaan lahaa arrintaasi darsigaasi inay ka qaataan, aan ka qaadanno annagoo reer koonfur ah, reer Somaliland arrintaa ka baranno. Haddaan ka baran lahaynna Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ka bilowba Xamarba maanta dhibka haysta iyo 30-ka sano dhibka haysta ma haysan lahayn. Markii dadka ay wada shaqeeyaan, markay dadku aaminaan wada shaqaynta iyo wada jirku inay ka muhiimsan tahay qabyaaladda iyo eexda iyo dad gaar ah in la fiirsado, markay ogaadaan dowladooda iyo shacabkooda wada shaqaystaan, afkaar kale laguma dhex abuuri lahayn, wax kale lama soo waaridi lahayn, qof asagaba dhulkiisa ku soo caasiyo ka soo cararay kuma dhex noolaan lahayn, dhibna kama fulin lahayn, caruurtoodana ma layn lahayn, ardadoodana ma layn lahayn, dadkoodana iskuma diri lahayn, dad dalkiisana magac xun ma soo jeedi lahayn. Annagoo dhan askari baa nahay buu leeyahay, indheheenna waa soo jeedaa. Darsigaas inaan darsigaa ka baranno waaye reer Somaliland, darsiga noocaana waa inaan ka barannaa. War isgiijintaan iska dhaafna haddaynu reer Soomaaliya nahay. Waa ka faa'iidaysanaynaa qof aad haddana faa'iidaysa rabtid, haddana aad yaan lagaa dareemin ah. Bal ka warramo walaalayaal, cuqdada iska saarno, aan iska dhaqno. Darsigaasi waa darsiga looga baahan yahay koonfur inay ka hirgasho. Sidaasay reer Somaliland 34 sano ilaa 35 sano ay ku nool yihiin, nabadgelyo ku haystaan, noloshoodana ku haystaan. Inta yar ee ka maqan waa in aqoonsiga uga maqan bes, aqoonsiga bes, horumarka ka maqani aqoonsiga uga maqan yahay bes. Haddii dunidu caawa aqoonsato dal adduunka ka mid ah oo qaramada wax oo dhan adduunku aqoonsato, Soomaaliya inuu aqoonsato, Carabtu gasho dhulka dowladda Carabta Afrika uu ka mid noqdo, dee annagaaba u shaqatay, waaba u tahriibi lahaynba, walaalkeena wax noqday dee waa la cuni lahayn, soo maha? Ceebna maaha, dadna kuma kala dhantaalayaan, ilaa waa fikradooda dhiigay wada qoran tahay. Maxaan samaynaynaa? Ma habaaraynaa? Ma laslaynaya? Ma cuqdadaa sii soconaysa? Maya, cuqdad low ma mileeyabaano. Inta yar ka maqan marka aqoonsigaas dunidu aqoonsanayn, aqoonsigiina annagaa mar hore hoos ku darsana, soo maahan? Magacaanaa ku shaax cabaya, ku qadaynaya, ilaa aan xataa fiisiyaal soo degsada. Qofkii Hargeysa u socda fiisahan waa inuu iibsadaa. Hal dal oo caalamka kale marka ayna fiirinayaan, hal dal oo Soomaaliya laynoola wada yaqaanaan, laakiin ardul waaqac markaynuna dhulka laba dal baynu kala nahay, Soomaaliya iyo Somaliland baan kala nahay. Hal dal qofkii u socdo laba fiisa bixinaya, laga yaabaa tigidka diyaaradda ku raacayo iyo fiisaha u gadanaya, fiisaha inuu lacag badan yahay. Dowladdina dhihi mayso dadkaadi waa waxaan haba dhibinba, mushkilad ma lahan, laakiin dadka dhiigga iyo dheecaanka in laga cuno ma ahan, la dhibo ma ahan. Laa darara walaa diraara baa nabigu yidhi, yaan la isdhibin. Abwaankii Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, reer Somalilandna ahaa, abwaankii astaanta Soomaalinimada uu yacni ku astaysnaa, Abwaan Cali Sugulle, wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, ma hawl iyo dan wada jiraan lagu heshiinay? Hawl iyo dan wada jir oo daacad laga yahay maan lagu heshiinayn? Gabaygiisaas markaan arkay erayadaas Soomaaliya fiiriyey, hawsha haddii daacad laga yahay mar hore ay hagaagi lahayd, walaalayaal. Wuxuu kaluu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, qof waliba qalad waa samayn karaa, waa lays qabtaa, lays qoonsadaa, waa la kala gar qaataa, qalloocanaha la qumaatiyaa. Waa run, midda ilaa hadda la hirgelin la'yahay oo la yacni rumaysan karin la'yahayna waa taas. Wuxuu kaluu yidhi, Allah u naxariistee, ma runtii baynu qarxinaa, ma beentii baynu isku qooshannaa? Ilaahay u naxariista abwaankaas, intii uu wanaag ka shaqeeyey iyo dadnimana ee sanadaha badan ee tobanaanka sanaana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaasi kadib, shakhsiyaddan ka warramaya waxa weeye Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir wuxuu ahaa nin reer Somaliland ah, nin Isaaqu ahaa, nin Habar Jecel u ahaa. Anigaygaa da'daan hadda marayaad aragtaan ayaa hadda baranaya, 2026-kan baranayaa shakhsiyaddaas.
Shakhsiyaddaasi wuxuu ahaa miyaad og tahay? Soomaaligay daawanayo, Sheekh Bashiir wuxuu ahaa miyaad og tahay? Reer Burcuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii deegaamadaasi keenay la dagaalanka gumaystaha Ingiriiska iyo ku dhaqanka diinta Islaamka in lagu dhaqmo ninkii keenay waaye, ninkii ka nooleeyey waaye, kana mid ahaa dadkii ka soo nooleeyey iyadoo horey usii jirto, laakiin gumaystuhu aasayey sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sheekh Bashiir waxaan isweydiiyey marka, rag badan waa maqasheen oo haliyeeye Soomaaliyada, bal anoo dugsi u dhigan oo iskool u tegin oo galaas u fariisan baan dhaqanka dadka iyo bulshada iyo dadkahaas hadaaqaya baan ka maqlo ka bartay. Weligay meel aan ka barto ka akhrisay taariikhaan ma jirto. Dadka halyeelada gumaystaha la diriray, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka mid ah, Axmed Guri baa ka mid ah, Xaawataaka ka mid ah. Ilaahay dhammaantood ha u naxariiste. Dhammaantood taariikhdooda waan aqaanaa, halyeeye gumaystayaashay la dirana, xaggay ka dhaceen oo xaggay sameeyeen saanay, maasha Allah. Galaasna ooma fadhiisano, dadkii baa lagu dhex faafiyo wax muntashar oo caasha garatay sida Soomaaliya qaar ay dhahaan weeyaba. Waxaan is weydiiyey marka, Sheekh Bashiir oo intaa uu ay qabteen kuwaas iyo weliba ka badan qabtay, maxaan u baran weyno? Waxaan isweydiiyey marka, ma ahan arrin sudfa, ma ahan iska timid, ma ahan, waa arrin la abaabulay waaye. Waana taariikhda dadkaasi reer Soomaaliya in la qariyo mid loogu talagalay, kadibna naloo soo gudbiyo negative ayaga laga sheegayo. Tii hore aan rumaysan oo kusoo kornay waa dadka qaar baa dhahaya, maxaa adiga wax laga tegay? War ma ahan adeerow, boogta haddaan la faagin oo aan la dhayin ma baskoto. Runtaa isu sheegno. Sheekh Bashiir hadda iskoolla uu ku magacaabaya Burco taallo waan u maqlay. Sheekh Bashiir gumaysti Ingiriisku yimid halkaa yaa Sanca inuu ka yimid baan u malaynaya. Taariikhdiisa maana ma aniga haddaan barta da'da aniga ninkaygaa weyn iska daa dad iga yar, ninkaygaa weyn haddaan baranaya. Wamaca daalika anoo baadiyo ku nool oo tuuladeeda ku nool oo ciyaalaha kuwii kale halyeeyada kale waa aqaanay, iskool looma tegina, dadkii bay-addii baa ku dhisnayd ba ka warrami jirtay. Gabayadu waxaan dhegeysan jiray anoo gabay baa aqooniyo wuxuu ka turjumaya macnihiisa. Tan marka mid iska timid ma ahe, waa la dabarayo. Dadkii gumaystayaasha la diriray qaarna olakac baa loo faafiyey taariikhdoodii iyo dhaxalkoodii, qaarna olakac baa loo aasay. Waa meesha ay cadaalad xumadu ka timid, Soomaaliyana ay ku baabaaday. Sidaa darteed culimmada hore qaar waxay odhan jireen, Ilaahay u naxariistee, dowlad aan muslim ahayn laakiin caadil ah. Caadil waa maxay? Dadka xukumaysa waa u simanta, ma kala geynayso dadka, khaanado oma samaynayso khaanado sida uu Fircawn sameeyo oo kale, oo qof walba adiga levelkaas hataa adiga levelkaas, dadka haddaa rabto isku dirtay levelaa loo sameeyaa say isu ximiyaan oo tartamaan. Dowlad aan noocaas ahayn oo dadku u siman yihiin, cadaaladii u siman yihiin, siday ku dhaqmi jireen dee khulafadii raashidiinta ahaa, Abubakar, Cumar, Cali, Cusmaan. Adoo arkaysid ee u garsooraya nin yahuuda iyo nin muslima oo garti u qaadanaya, oo bimacnaa xaqi u qaadanaya lagu gartamay ninkii yuhuudka. Lama dhahayo yuhuudnimadiisa maya waa inaa muslimku garkaa, maya. Cadaaladdu ma taqaan, garsoorku ma yaqaan diin iyo ma yaqaan midab, deegaan iyo shakhsi gaara ma yaqaan. Cadaaladdu ma jirto. Marka culummada waxay odhan jireen dowlad aan muslim ahayn laakiin cadaaladii ku dhaqmaysa, dadkeedu u siman yihiin, Ilaahay waa garab siiya, u taageeraya. Baynamaa dowlad muslim sheeganayso muslima oo faajirada oo dadkii u kala eexanaysa oo Ilaahay garabkeeda ka baxayo, ardulwaaqicana waaba ku aragnayba. Tii baa dhacday marka. Sidaa darteed bay aqoon-yahanadii hore qaar waxay odhan jireen, haddii dowladdu fasaadkeedu bato, musuq maasuqeedu bato, musuq maasuqeedaa batay, fasaadkeedaa batay, markaa waxaa badanaya qaanuunkeedaa badanaya. Haddaa aragtid dowlad qaanuun tiro badan soo dejinaysa, waa dowlad musuq maasuq oo faasida waay. La soco, qaado qaacidadaas, waa dowlad faasida. Haddaa aragtid dowlad qaanuun badan, qaanuunka soo kan soo deji, lianna waxay aasaysaa falxumadeeda, musuq maasuqeeda, waxay dhan bay ku dabooli, qaanuunkeedaa bata. Marka cadaaladdu ma ahan dalkaanaan muslimin iyo dalkaanaan muslim ahayn. Cadaaladdu saa kuma dhisna. Cadaaladdu eex la'aanta wey. Markay eex timaado waa markaasi marka la hoogo ba'ay. Somaliland iyo dadkeeda markii laga eexday ilal aanna lagu wado, waa midina burburisay, waana midaan lasoo kaban la'anahay. Maanta maxaa jira marka? Annagoo Soomaaliya oo sharaftaa ogeydeen aan lahayn, oo caasimadeennu magaalada Muqdisho ay tahay ee sharafta badan, baana la kala celcelinaya, siyaasiyiinta la kala celinaya, qaar odayaal baa u tegaya inaysu meeshu dowladii iyo nidaamkii u shaqeynaya. Waxaa ka dareemaysaa odayaashii baaba go' intay soo qaateen siyaasiyiintii kala celinaya.
Allah Allah, bal dad fiiri, dad dalkaa meeshuu marayo. Culimmadii baa imaanay, wax xalinaya, kala eriya, kala celiya, la hadal, war maxaa rabtaa? Waxa isku haystaana waa maxay? Kursigaan rabaa iyo kursiga anaa jooga iyo adiga ka carar iyo aniga iyo wey. Haddii macnaha qaanuunkii iyo wixii lagu heshiiye uu awood leeyahay, lagu heshiiye awood leeyahay oo fulayo, ma dad odayaal iyo bulsho rayid iyo dumar inay meesha imaadaan oo kala celceliyaan miyaa imaan lahayd? Waa maya, hadduu qaanuunku awood leeyahay. Taa marka Xamar maanta lasku haysto wax kasta hadda waa la iloobay. Siyaasi hebel muxuu yidhi? Gurigii siyaasi hebel baa lagu shiraya, waxaan ahayn. Waxaas reer Somaliland ma aragteen ayagoo ah? Ma aragteen? Reer koonfurkan weydiin, reer Somaliland weydiin mayo, koonfurkan weydiin. Ilaah baa idinku dhaarshay walaalaya. Koonfur waxaa laga helaa oo dalkayga laga helaa madaxnimo iyo kursi qof walba isu soo sharaxayo, karaamo ma lahan de. Waxaad arkaysaa mid qurbaha ku soo wareeray musharax, maasha Allah. Waxaad arkaysaa mid iska tiktoker ah ama facebooker ah, musharax. Waxa kursigii dhammaa ee dalka waaba ciyaarba dheeldheel. Qof aniga hadda caawa waa cilaamin karaa musharaxa Badbaado, maasha Allah, oo sharaxan. Qaar baa taageeraya, run moodaya. Dadku waa wareereen. Kursigii haddee qof walba inuu isku sharaxa aysan ahayn, boqolaal baa isku sharaxaysa. Hadhow magaca wuxuu ka rabaa madaxweyne oo hadda kahor isku soo sharaxaa lagu leeyahay. Hadda wallaahi baana waxar jaban lagu aaminayn qofkaas. Macnaha say meesha u furan tahay baan ka hadlayaayo, aysan u lahaynba xuduud. Somalilandna laba nin ama saddex nin baa ku tartamay, sida de caalamka kale. Maraykanka laba nin iyo saddex nin baa ku tartamay, khalaas, mid baa soo baxay. Hadda annaga 30, 40, 50 nin oo kursiga u sharaxan, mid la qaatana waa yarya, ula tiro badanoo mid aan la qaadan baan isku gogaalaysan jirna waagaan yaray. Tiyo waa yaa marka dowladnimo u eg annaga iyo dadkaas walaalayaal? Ilaahay bay runtu taqaanaa. Ma dalkaygaa maanta haddii dowladnimada iyo qaanuunku awood leeyahay, sida hadda maanta jirta ay dhici lahayd? Ma 15-ka May baan farta wadnaha ku hayn? Alla, maxaa dhici doona 15-ka May? 15-ka May, hooyada caawa joogta Xamar 15-ka May baa ku qufulan, way ku qarweysaaba. Maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Inta laysdiriiro baa caruur badan baabi'i doontaa. Ma balaa xagga ka soo tuurtay? Ma murankaasi maxaa dhici doona? Magaalooyin dhan oo Soomaaliya ku yaalla oo koonfurta ka mid ah lacagtii dalka kunka ahaa waa diideen. Dukaan furanba ma jiraba hadda wax laga gadanayo. Waxaasoo dhan markaan arko aniga dhan shucuurtii waa isbedeshaa. Hadda magaalooyin dhan baa maalmahan aan dukaan furan ilaa wax lagu iibsada ma jirto. Kunkii waa la diiday, kunkii lacagtii dalka waay. Dal inuu dal yahay waxaa lagu ogaaday inuu lacag gooni u leeyahay uu leeyahay. Kunkii ugu dambeeyey oo sakaraadaha isagana waa la diiday. Dowladdu maxay ku hirgelin kartaa? Ma lacag kale isu ku bedelaysaa oo soo saaraysaa? Ma hayso. Ganacsadii baa marka dadka xukuma, diidiyaagu durra yeelay, hooyadii caanaha gadan wax baaba haye. Yaa dowladda marka? Su'aale. Magacu hadduu dowlad yahay, anaa mar hore baraari lahaa. Magaca hadduu dowlad yahay, adduunka ayaa aqoonsan oo dowladaha adduunka ka tirsan, anaa baraari lahaa. Dalkayguna saan uma ekaadeen, diifta ka muuqata, mana kala qoqboq badnaadeen. Ma runta isu sheegno walaalayaal? Runtu waa inaan cabnaa qaraar tahay. Qul ilxaqa walow kaana muran baa Nebi Maxamed yidhi, asagoo saxaabadiisa qaar la dardaarmaya. War xaqa ku hadal, haba qaraaraadee, dib u ka macaanaan doonaa. May 15-keeda, mayda soo socota hadda maxaa naga xiga? Waxaa naga xiga 20 beri basaa naga xigta, 20 beri ama wax ka yarba. May 15-ka May, baynamaa reer Somaliland 18-ka May wayba sugi la'yihiinba. Annagana 15-ka May baaba ilaahow rabbiyow yaa tirtira aan taagana. Ayaguna waaba sugi la'yihiinba farxad, haddayba sii dabaaldegayaanoo sii diyaar garoobayaanoo magacyaa loo bixinayaayo, magac ugu munaasabadaa loo bixinayaa, waxay carradii baa la sharaxayaayo. Kaale iska arag, maydu soo maydii ma ahan? Soo isla maydii ma ahan? Maydu waa maydii, laakiin dadka ayaysan maydii u wada ahayn, dadka aysan u ahayn. Siyaasi annaga xagga siyaasiyiinteena waa kala carareen, islama hadlaan, waa kala caraysan yihiin, dhabarka isu jeediyeen, bulshadiina waa ku dhex baaba'aysaa, dalkiina waa ku habsaamayaa. Xaggana reer Somaliland waxay leeyihiin waa xusan May, laba May waay. Marka laba May baa talo, laba May baa walaalayaa, 15-ka May, 18-ka May. Waa cajiib warkeedu. Marka maydu waa maydii, waa bishii, laakiin dadkaysan u sinnayn. Dadna wadnahay farta ku hayaano. Haddaan islaaxa iyo khayr iyo caqligu shaqayn, wadnahay farta ku hayaan. Ilaahay hadduusan naga soo gaarin. Hadhow marka lays khilkhilaafo ama lays dirdiriro, wixii dhimanaya ay dhintaan, baabaan baa la heshiinaya, odayaashii baa heshiinaya. Kii dhintow adaa dhintay, Kii guri ka jajabo aduu kaa jajabay. Haddaynu reer Soomaaliya nahay, wadnahaanu farta ku haynaa. Adinkuu reer Somalilandna farxad baa la sugi la'dihin maalintaas. Annaguna 15-ka May waxaan leenahay, talow maxaa soo socda? Ilaahu naga soo gaar, caqligii waa shaqayn waaye. Ilaahu naga soo gaar oo na samata bixi baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa islaax inuu yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaqu llah wa aslixuu daata baynikum. Ilahay inta ka baqdaan oo rasuulkiisa ateecdaan oo Ilaahay ateecdaan, dhexdiina hagaajiya. Dhexdiina hagaajiya maxay ku imaanaysaa? Aniga sidaan rabaa ha la yeelo iyo aniga sidaan rabaa haddii la yeeli ma ahan. Wa aslixuu daata baynikum. Islaaxu wuxuu yimaadaa xaq aad leedahay markaad ka tanaasushid. Islaaxu wuxuu yimaadaa markaad adiga isku aragtid waxaan dadka inay ka wada dhexeeyaan, qofkaana wax ku leeyahay, qofkaana wax ku leeyahay. Islaaxa markaasuu imaanaya. Xaq aad leedahay inaad ka tanaasusho islaaxu ku imaadaaba sidiisaba. Wasulxu khayr, Ilaahina sidaasuu yidhi. Aslanba wasulxu khayr fii suurati nisa muxuu ku timi? Gabar ama haweeney nin uu qabo uu naa kale la qabo bay ninkeedii waxay kula heshiisay: aniga habeenkeygii iyo waktigaygii gabadhaas kale aad ila qabtaan siiyey, haddaa rabta imow, haddaa rabta ha imaan. Saasay ku heshiiyey. Wasulxu khayr buu Ilaahay yidhi. Gabadhan maxay ka tanaasushay? Xaqay lahayd bay ka tanaasushay. Way weynaatay, da' bay noqotay, adduun iyo reer daqiyo nin cayrsiya maba. Taasna waa mid yar tusaale. Waxay tihi marka aniga habeenkaygii heblaayaan siiyaba, labadooda besna ninku ma qabo, la soco, ogow. Haddana Nebi Maxamed bay arrintu ku hadlaysaa, laakiin waa tusaale heshiiska Nebi Maxamed bay ka hadlaysaa. Nebi Maxamed laba dumar in ka badan buu qabaa. Mid baa waxay tihi habeenkaygii heblaayaan siiyey, waliba mid bay dooratay dumarku la qabay, way ka tanaasushay habeenkeed xaqeedii. Marka sulxigu waxaa la yidhahdaa wasulxu khayr, waxaa la yidhahdaa marka adiga xaq aad leedahay aad ka tanaasushid oo cid kale aasi. Waa kaasaa sulxigu markaasuu yimaadaa. Maya, maya, ma ahan walaale. Wa uxdirat alanfusu shuxu baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin nafta waxaa la geliyey bakhaylnimo. Ama ma adaa laga waa dadku waxay ku dhihi doonaan waa laga adkaaday, dadku waxay ku dhihi doonaan. Nafta bakhaylnimaa la geliyo, islaaxa way diidaysaa, qof walba waxaad dhacso bay naftu leedahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay wasulxu khayr. Heshiiskaas baan Ilaahay ka filaynaa xaggiisa. Reer Somaliland, adiguna noo soo duceeya masiibo aysan inaysan nagu noqon 15-ka May. Sida fiicanna Ilaahay inuu noo hirgeliyo. Ducadiina adinkaa la aqbalaya biidni Illaah. Aad baad umahadsantiin. Allah idin barakeeyo meel kastaa joogtaanba. Dhammaanteenna Ilaahay khayrka ha inoo furo, dembigeennana ha dhaafo. Soomaalina Ilaahay subxaanahu watacaala heshiis iyo maslaxa taama Allah ha dhex dhigo, abaarta iyo colaadana Allah naga dulqaado. Waa ku daalnay, waa nagu raagtay. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Baaraka Allahu fiikum.